Cumrigaaga wuu dhammaaday. Saligaada ku fadhiiso, tusbaxaaga qaado, mishaaradaada fadhigaa lagu siinayaa, qolkaas iskaga jir, haba kasoo bixinba, malaga meesha ku sug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u doodayaa dadka da'deedoo kala jiro ambe dadka u dhadhow da'deeda oo 50 kor usii dhaafay, 60-ka usii socdo. Dadkaasaa maanta u doodayaa. Saliga in lagu fadhiisto oo tusbax la qaato da' kasto aa laga rabaa, oo Ilaahay ku xirnaado oo addoonkiisa ahaado. Tusbaxa iyo saliga waa inaan kulligeen waqti siinaa, waa inaan aakhiradeena u shaqaysanaa, waa inaa Ilaahay inaa addoonkiisa nahay aan caabudno. Allah subxana wa tacaala wuxuu nooga baahan yahay male. Waxa aan samaynayn annaga iyo salaada aan tukanayno iyo baryootanka aan baryootamayno annageena anfacaysaa, aakhiradeennana anfacaysaa. Laakiinse haddii la dhaho qofkii markay weynaato oo qofkii ama ninkii odagiina markuu weynaado la yiraahdo magaalada ka xaro, dhalinyarada uga xaro, hooyooyinka markay weynaadaan haddii la dhaho saligaada qaado, qolkaasaa mishaari lagu keenayaa ilaa ka dhimantaa kasoo bixin, dadkii experience-ka lahaa oo dadkii oo nolosha laga kororso lahaa ama dadkii oo gadaashooda lagu dhuuma lahaa haddii la xareeyo, xataa hadday waalidkaas ay cilmi aynan haysanin, experience ay haystaan, cilmiga adduunka ugu weyn ay haystaan ee nolosha kala kulmeen. Wax alaala waxaad aad nolosha ka socda dhan adduunka waa waxay soo mareen ama ay arkeen. Marka maanta waxaa waaye doodeena waxay tahay: qofka weyn maxaa loo xareynayaa? Qofka weyn maa laga faa'iidaysto? Hooyooyinka oo kaleentood, qof kastaba qalbigeeda qofka ku jira wixii uu ka gaari waayo noloshiisa uu suubin waayo oo hadda weynaaday, jaaniska hadda haysto uu samayn karo waa inuu suubiyaa. Shay aa jiro qof kastaba oo maskaxdiisa ka dhawaaqo. Shaygaaseeta qofka maskaxdiisa ka dhawaaqo mar kastaba uu dhaho waxaan qabo may da'deeda waa ma ka tagay, waxaan sameeyay may da'deeda waa dhaafay. Shaygaas oo madaxaaga mar kasta kusoo la noqonayo waa wax oo maxaa la dhahaa oo aad samayn kartid ama wax Ilaahay kuu fududeyna haddii aad ku dhaqaaqdid. Marka inaan dib usii dhigin shay hadduu madaxaada ka dhawaaqayo oo noloshaada intaa ku jirta dhan aad ka fikiraysid oo rabtid inaad qabatid ama inaad suubisid, wuxuu raba ha ahaado, ama inaad Qur-aan barato oo markaa yaree time weyse Qur-aan maan baranin, ama inaad wax barato, inaad business qabato adoo qof weyn. Hadda haddaa bilaawdid waa ku fashilmaysaa, dadkaa kugu qoslaayo. Marnaba is dhihin, hore ugu sii soco, kusii maxaa la dhahaa, isku diyaari noloshaada, isku diyaari, tawakal qaado, tawakal cala Allah dheh, laba ragca duko. Hadday kuu fududahay oo maskaxdaada kusoo noqoto, kusii dhaqaaq. Maalinta kalena magaalada udeg, wixii bilaawgeeda gal. Markaa yartahay jaaniska uu yaryahay, busy tahay. Markaa weynaatid haddii lagu dhaho ceeb waaye, waxba waxaas ma qaban kartid, magaalada nooga xaro, gurig maxaa la dhahaa, guryaha dhex fadhi, meeshaas iska fadhi maalinta dhan sida curyaan oo kaleentood, ha yeelin. Waxaas aad rabtid oo go-aanka ah oo madaxaaga ka yeerayo haddii oo jiro, dhaqaaq. Ma joojinayo dhe maskaxiyan. Albaabka furo, si tartiib hoos ugu dhaqaaji geeda, maxaa la dhahaa, wax alaala waxaa qabanatid si tartiiba hoos ugu bilaaw. Bilaawgaaga markuu ku istaago, albaabka ha furin, xataa jabso albaabka, haba furin. Yani markaa ka bixaysa albaabka ma la iska furo, ma laga baxo, haba iska furin, asoo xiran sidii lo waalan oo kaleentood albaabka xoog ugu bax. Waaga markuu ku baryo albaabka ka bax, danahaada raaco. Wax ku joojinayana malaha Ilaahay ahayn. Marka qofka inuu active noqdo, qofka inuu wax qabsado, qofka inuu heer gaaro wax muhiim ah waa. Adduunka dad badanaa joogo oo noloshooda heer gaareen da dheer iyagoo jiraan, ayagoo maxaa la dhahaa oo 50-ka dhaafay, 60-ka dhaafay, heer Ilaahay gaarsiiyey. Way dadaaleen, Ilaahayna gacantooda oo qabtay. Dad badanaa adduunka joogaan. Marka dadkeena Soomaalida ah, dadkana soo haray oo waaweynka ah, yaanan la curyaaminin, yaanan la cabcabuusin. Dadka waaweyn waa in la gacan qabtaa. Qof kasta waalidkiisa wax alaala muxuu rabo inuu wax subsado, inuuna qalbiga ka jebin oo kusii maxaa la dhahaa dhiirogeliyo. Waalidka xataa dhiirigelis u baahan yahay. Markii oo adiga yaraa kusoo dhiirigeliy, hadda waqtigiisaa la taagan yahay, dhiirigeli. Wax alaale wixii oo happy ka dhigaya waalidka oo rabo inuu samaysto u ogoloow. Saasna aan isku caawino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.